Ra-iisul wasaaraha federaalka Cali Xoosh oo lahayn in la soo qaado. Maamul goboleedada kale iyagoo dhisan baa madaxweyne noqotay oo timi maamulka waxaa ku
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulantii wanaagsan khiyaartana qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey markaasi ka socda gudaha Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamkaba aynu ku eegi doono. Saacadan waxaa socda caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Beri, Cabdiqaadir Cali oo Firdhiye, oo markaasi ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Asbuucanba bilowgiisii waxaa bilaamayey ama socday qulqulka wufuudda kala duwan ee halkaasi ku qulqulaysa. Khudbadihii laga jeediyey qaybo ka mid a ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo iyaduna dhoolatus military aaga oo soo bandhigtay ciidan aad u fara badan iyo dad fara badan oo markaasi ka qayb galay bandhigaasi. Axmed Madoobe ma uu imaanin, maxaa uu u maqan yahay? Faarax Macalin iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa iyaguna caleemasaarka ku sugan. Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saartid channelka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dabayaaqadii sanad asbuucanba waxaa socday qabanqaabada iyo markaasi wufuudda kala duwan ee ku qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama maamulka cusub ee Waqooyi Bari, maamulkaas oo dhidibada loo taagay 4 bilood ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ku waabariistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre sidoo kale waa ku sugan yahay. Wufuudi ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya ka socota ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Saaka waxaa gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Faarax Macalin oo ka kacitamay dalka Kenya, markaasna halkaasi gaaray, iyadoo halkaasi lagu casuumay ayna halkaasi khudbada ka jeediyeen qaarkood. Waxaa kaloo soo gaaray safiirada kala duwan ee Turkiga, safiirka Shiinaha iyo safiirada kala duwan ee markaasi uu hogaaminayo safiirka Turkiga, safiirka dowladda Sacuudiga iyo safiirka dalka Suudaan ayaa iyaguna gaaray. Si gaar ah safiiradan waxaa la qorsheynayaa saddexda dowladood ay ka socdaan iyo dowladda Soomaaliya inay samaysan doonaan heshiiska iskaashi oo dhanka militariga ah oo lagu wiiqaya awooddii ama joogitaankii dowladda Imaaraadka ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kalete maamulkaasu waxay rabaan inay heshiis dhow la galaan maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Cabdulqaadir Cali oo Firdhiye. Caleemasaarka inta uu socday waxyaabaha lala yaabay ama aadka loo soo jiidashada lahay oo lagu qoslay waxaa ka mid ahaa Suldaan Garaase oo isagoo halkaasi khudbad ka jeediyey inuu markaasi u mahad celiyey Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo markaasi dhiirigelin uu sameeyey maamulka. Sidaad arkayseen khudbadda inta ay socotay waxa uu soo halqabsaday Ra-iisul Wasaare Cali Xoosh, meesha oo oran lahaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa maamulkan dhisay oo awood badan iyo waqti badan iyo shaqo badanba geliyey, ayuu wuxuu ku halqabsaday ra-iisul wasaare Cali Xoosh. Intaa kadib waa la wada qoslay. Cali Xoosh ayaa soo istaagay, waa uu jeediyaa hadal. Waxa uu leeyahay isagune suldaanku waxa uu rabay inuu yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, laakiin ra-iisul wasaaraha inuu jecel yahay waan ogahay ayuu yidhaahdeen. Laakiin kuwo badan oo munaafiqiina buu yidhi, kuwo badan oo dhib badan buu soo qaatay, usoo qaatay oo uu ka mid yahay buu wasiir Bidhaan, ayaa waxa uu oranayaa reerkaas waa ay jeclayn inay ra-iisul wasaare noqdaan ama se ra-iisul wasaarenimada la siiyo. Dabcan si guud oo kaftan ayay noqotay iyo barbixin isbarbixiyey ama uu isbadbaadiyey ama meeshii xaan ka dhalan lahayd in uu halkaas ka baalkeeyo. Sidoo kaleete Faarax Macalin ayaa isaguna ka hadlay, oo inta badan sidaynu ognahay Faarax Macalin waa nin Soomaalinimada aad u jecel, dowladnimada daneeya, Soomaaliya inay hagaagto jecel, kulamada badan oo ay Soomaalidu leedahayna taga, maamuladana Soomaalida taga inta badan. Puntland aad buu u tagay, Laascaanood hadda waa kan jooga, dowlad deegaanka waa u tagaa. Waa nin Kenyaan ah oo Kenya xildhibaanadeeda kasoo mid noqday, Kenyan asala, laakiin waa nin Soomaali ah, karti iyo dadnimo badan oo Soomaalinimada ay ku jirto. Sidaa darteedna meesha khudbadda waxa uu ka jeediyey dhiirigelina uu ku ammaanayo Abukar Baale, markaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kuna sheegay nin geesi oo karti badan inuu yahay. Waxa uuna sheegay Faarax Macalin inuu yahay ninkaasoo kale in lagu dhiirado.
Oo dowladnimada keliya ay u baahan tahay dhiiranaansho bas buu yidhi. Adduunkii oo dhan ayaana jeclaaday ninkaas, ayuu sheegay, oo ama kartidiisa iyo hadalkiisa ee kala sarrifan oo kala nadiifta ah ee u bogay. Inta caleemasaarku socday maanta, ciidanka Somaliland ayaa iyaguna bandhig waxa ay kusoo dhigeen deegaanka Oog, halkaas oo kumanaan ciidan ah oo markaas calanka Somaliland ruuxaya lagu arkayey oo halkaas lagu soo bandhigay. Tan ayaa xoogaa iyada waxa ay muujinaysaa in iyaguna ay awoodooda iyo markaasi kartidooda ay soo bandhigayaan oo ay leeyihiin annaguna dabcan loo qaatay inay dagaal soo qaadayaan. Laakiin kumanaan askari oo reer SSC ah iyo qaybo ka mid ah hadda ciidankii hadda tagay uu wufuudda ka soo horreeyey oo laftirkooda la filayo inay dowladda federaalka qalabayso, dowladda federaalkana ay hoos tagaan, ayaa iyaguna halkaasi gaaray, iyaga oo markaasi halkaasi difaac adag ka xirtay. Laakiin Somaliland iyada laftirkeedu difaaceedu ma fududo oo difaac ayaa halkaasi uga xiran, laakiin ciidan kale oo fara badan ayay barta kusoo bandhigtay. Taasne waxa ay muujinaysaa saansaan iyo dhilo colaadeed. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ma uu tegin xafladda caleemasaarka, waxaana loo badinayaa maadaama asaga, Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxaha madasha oo inta badan reer Muqdisho ah ama samate bixinta la baxay ay isku olog yihiin oo maamulkaas intooda badan maba ay aqoonsanaynba ama ay ka gaabsanayeen. Axmed Madoobe, sida la wada ogyahay, shar iyo khayr midna uma geysan SSC. Markii dagaalku uu socdayna inta badan taageero badan lagama arag, walow warqad mar ay jirtay uu ku taageerayo, laakiin inta badan aad ayuu uga gaabsaday. Khilaafaadkan ayaga iyo Puntland u dhexeeyana ma uusan gelinin oo arrintaasi banaanka ayuu ka joogaa. Laakiin waxyaabaha ay isweydiinayaan reer SSC ayay ka mid tahay, maadaama Axmed Madoobe aysan col la ahayn iyagu, wax dhibaatana kala gaarin, maamulkana maamul dowladda federaalka ay aqoonsan tahay, muxuu u imaan waaye? Waa su-aal meesha ku jirta oo la isweydiinayo. Laakiin waxaa loo badinayaa maadaama group asagu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedo oo dowladda Xasan kasoo horjeedaba, waxa ay samaynayso dhanba uu u arko waxa aan sharciyada haysan ama aan markaasi taladiisa qayb ka ahayn isaga ahaantiisa. Sidoo kaleete madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaantood waxa ay joogaan xarunta ama meesha ay ka dhacayso xafladda haatan. Hadaladooda ayaa la sugayaa oo dadkii wufuudda ahaa ayaa inta badan la hormariyey inay hadlaan oo ay jeediyaan doodaha iyo afkaarahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filaya halkaas inuu heshiisyo cusub maamulkaasi cusub ee kaga dhawaaqo oo uu la geli doono. Waxaa kaloo loo badinayaa, wararkuna ay sheegayaan, in laga yaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gogasha la filayo 20-ka bishan ay madasha samata bixinta u qabteen inuu ku dhawaaqi doono oo gogashii laga sugayey inuu ku dhawaaqi doono. Dhowr beri ka hor ayay ahayd markii Axmed Madoobe uu sheegay 6 beri oo keliya inay u harsan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna la xisaabtami doonaan oo aysan ka yeelaynin waqtigu haddii uu ka dhamaadana inay go'aan gaari doonaan. Si guud dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilo kooban, 3 bilood iyo xoogaa qadaadiica ayaa u harsan. Waxaana la isweydiinayaa, maadaama gobolku xasilooni darro siyaasadeed dalka uu gelayo oo gobolkii strategically uu ka bilaabmay kala qoqob iyo kala carar, maadaama dowlado waaweyn oo Carbeed ama dowladaha gacanka Cadmeed saaran ay isku cayrsanayaan, in arrintaasi ay dhibaato u keeni doonto dalka. Waxaana la filaya madaxweyne Xasan marka uu ka soo laabto caleemasaarka inuu tegi doono dowladda Sacuudiga ama dalka Sacuudiga, halkaas oo heshiis kula geli doono dowladda markaasi Sacuudiga, dowladda Masar iyo dowladda Suudaan oo iyagu dhanka militariga iska kaashan doona. Masarna maadaama ay ugu quwad weyn tahay intaan la filayo inay qeyb lixaad leh ka qaadato dhanka isku dubaridka istaraatiijiyadda military ee saddexdan dowladood ama afartan dowladoodba ay kaa saxiixan doonaan. Sacuudiga wuxuu aada ugu dadaalayaa yaraynta awoodda iyo joogitaanka Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay Geeska Afrika, gaar ahaane gudaha Soomaaliya oo uu si weyn u galaangalay ama galaangal xoogan uula leeyahay. Waxaa laga yaabaa dowladda Sacuudigu inay Soomaaliya usoo bandhigto dhaqaale fara badan oo looga bedelanayo in lagu ceyriyo shirkadda DP World oo iyadu ka shaqeysa Puntland. Guud ahaan baa warkeenii waa naga intaas. Wararku waa isdabayaal, waanila socodsiin doonaa. Waxaan uga codsanaynaa, daawade, inaad subscribe channelka inoo saartid, meel fogna muuqaalka inoo gaarsiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.